Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala barakaatu. Subax wanaagsan daawadayaal meel kastoo dunida nagala socotaan. Waranimo Sabtiha, bisha Decemberna waa 3, sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a khilaaf xooggan oo u dhexeeya madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo bannaanka usoo baxay kadib markii uu tallaabo qaaday madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Yaa ka dambeeya guud ahaana xaguu kasoo bilowday khilaafkan u dhexeeya ee soo shaacbaxay labada mas-uul ee Siciid Cabdulaahi Deni iyo weliba madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud? Wararkii ugu dambeeyay aan eegi doonaa iyo xogo xasaasi ah oo aan ka helnay khilaafkaasi. Kooxda TPLF-tuna waxa ay diiday, iyadoo maanta loo ballansanaa in ay soo wareejiso hubkeeda culus, ilaa iyo hadda guud ahaanba inay hubka culus ee ay haysato ay wareejiso, iyadoo sababo uga dhigtay arrimo dhowr ah oo ka jira gudaha deegaankaasi Tigreega. Maxay yihiin sababahaasi? Iyo guud ahaanba waddanka Eritrea oo war ka soo saaray dagaalka ay kula jireen kooxda TPLF iyo weliba ciidamadooda maalmahan kasii qulqulayay deegaanka Tigreega. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA waxay xabsiga dhigtay qaar ka mid a mas-uuliyiinta dowladda u shaqeeya. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya Puntland ayaa sheegaya in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu is-hortaagay socdaal ay wasiirka isbeddelka cimilada iyo weliba deegaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku tegi lahayd deegaano ka tirsan Puntland. Sida xogaha aan ku helnay, xildhibaanad Khadiija Al Makhzuumi ayaa sida xogtu ay sheegayso waxaa lagu waday inay Sabtida maanta oo ku beegan 3da bisha December ay timaado magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland, kadibna ay u gudubto deegaanka u dhexeeya Garacad iyo Godob Jiraan, halkaasi oo bacaad uu ku habsaday, islamarkaana guud ahaanba dadka halkaasi ku dhaqan ay dhibaatooyin kala duwan ka cabanayeen, fariina ay u dirsadeen dowladda federaalk ee Soomaaliya. Tallaabadan madaxweynaha Puntland uu ku baajiyey safarka shaqo ee wasiirka ayaa waxaa qeyb ay ka tahay amarada uu ku bixiyey shirkii ugu dambeeyey ee golaha wasiirada, waxaana la xaqiijiyey islamarkaana saddex ilo wareed oo kala duwan oo xogaala ay noo xaqiijiyeen in madaxweynaha Puntland uu guud ahaanba ah maro fara badan uu siiyey golihiisa wasiirada. Deni oo wasiirada Puntland ka mamnuucay inay tagaan magaala madaxda waddanka ee Muqdisho iyagoo aan fasax ka haysan xafiiskiisa ayaa waxa uu faray inaysan wada shaqayn la yeelan karin wasaaradaha kala duwan ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ka hor kulanka, wasiirada ka qaybgalay shirka ayaa laga ururiyey teleefanada, kadibna lagu sameeyey baadhis iyo hubin ku aadan haddii ay wataan moobilo kale. Tallaabadan ayaysan weli madaxtooyada faahfaahin dheeraada aanay ka bixin, waa madaxtooyada Puntland. Arrintaasi oo lagu tilmaamay inay tahay arrin guud ahaanba ka hor imanaysa shuruucda iyo nidaamka u yaala Soomaaliya. Intii uu socday shirkan, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sida ilawareed lagu kalsoon yahay ay noo sheegeen waxa uu ku eedeeyey hogaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya dhaqaale lunsasho iyo weliba in ay ka wadaniyesanayd dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waa sida ay guud ahaanba ilahaasi noo xaqiijiyeen. Waxa uu sidoo kale la ogaaday in Deni uu qoomamo ka muujiyey sawiradii iyo weliba muuqaaladii laga duubay muddadii uu socday shirkii ugu dambeeyey ee Muqdisho uu kaga qayb galay, islamarkaana waxa uu sheegay inaanay jirin cid heshiisay, balse arrimahaasi ay ahaayeen arrimo saxaafadda uun loo soo bandhigay. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ku adkeysanaya in weli dowladda federaalk ee Soomaaliya aanay fulinin heshiisyadii u dhexeeyey, islamarkaana khilaafku uu halkiisii kasii socon doono tan iyo intaa laga helayo guud ahaanba in ay isla jaanqaadaan xukuumadda cusub iyo dowlad goboleedyada dalka, waa sida ay wararku sheegayaan. Sidoo kale go-aanka uu is-hortaagga ku sameeyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxay u muuqataa inuu dib u bilaabay habdhaqankiisii la dagaalanka xukuumadda federaalk ee uu soo waday 5tii sano ee lasoo dhaafay, waxaana guud ahaanba taasi ay ka dhigan tahay in madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni in xukuumad kasta oo magaalada Muqdisho timaada uu ku dhacayo kuna boodayo, lamana ogaa sirta rasmiga ah ee ka dambeysa in uu xukuumad kasta la dagaalamo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaa arrintaasi lagu yaqaanay islamarkaana caan ku ahaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Shacabka deegaanka bacaadku ku habsaday ayaa si weyn ugu baahnaa kaalmo dowladeed. Baaqashada socdaalka wasiirada ayaa la aaminsan yahay inuu meesha ka saarayo fursad wax looga qaban karayay xaaladda biniaadanimo ee haysata. Dagaalka siyaasadeed ee Deni uu ku bilaabay dowladda federaalk ayaa la aaminsan yahay in uu salka ku hayo ballamo uu la galay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo aan weli la fulin. Ballanqaadyada ayaa salka ku haya arrimo xilal iyo dhaqaale ah.
Si kastoo haataba, ilaa iyo hadda wax war ah lagama soo saarin, islamarkaana madaxtooyada Puntland kama aysan hadlin baaqashada safarkaasi wasiiraddu ay ku tegi lahayd Puntland, waxaana arrintaasi daba socda howlahaasi kale ee Siciid Cabdulaahi Deni uu haatan ku dhaqaaqay. Dhinaca kale, waxay xoguhu tilmaamayeen in maalmihii lasoo dhaafay oo ku sugnaa madaxweynaha Puntland waddanka Itoobiya, gaar ahaana magaalada Addis Ababa, oo halkaasi kula kulmay qaar ka mid a mas-uuliyiintii dowladda federaalk ee Soomaaliya ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aadka ugu dhowaa ama xisbigii Nabad iyo Nololba. Waxaana ka mid ahaa dadka uu la kulmay ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya Mahdi Guuleed iyo weliba Kulanajiis oo ka mid ah saraakiishii ugu sarreysay ee xukuumaddaasi. Waxaa sidoo kale la sheegay inay isla soo qaadeen sidii ay u wada shaqayn lahaayeen, islamarkaana ay guud ahaanba xilligan u bilaabi lahaayeen khilaaf xooggan oo lagu kiciyo dowladda cusub ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintaasi oo u muuqata in madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu isagu hadba ciddii xilka ka maqan uu leeyahay saaxiib, balse cidda joogtaa uu guud ahaanba cadowgiisa koowaad ka dhigto. Sidoo kale, Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu qorsheynayaa inuu dib ugu soo laabto maamulka Puntland madaxtinimadiisa, islamarkaana aanu haatan fursad ka helin dowladda Soomaaliya oo wadata dad kale sida uu wararka ku helayo. Arrintaasina ay sabab u noqon karayso inuu madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu boodo oo kooxdii Nabad iyo Nolol uu ka raadiyo naf. Waa tahay, haatan anigana wararka naga soo gaarhaya waddanka Itoobiya. Maanta waxaa loo ballansan yahay in kooxda TPLF ay soo wareejiso hubkeeda culus iyo guud ahaanba waxyaabaha ay u isticmaalaysay dagaalkii 3da sano ka socday waqooyiga waddankaasi Itoobiya. Balse waxaa soo baxaya xogo sheegaya in guud ahaanba kooxda TPLF aanay diyaar u ahayn inay hubkeeda culus ku wareejiso dowladda Itoobiya, balse ay dooneyso in ciidamada booliska gaarka ah ee deegaanka Tigreega ay ku wareejiso hubkaasi iyo weliba wax walba oo ku saabsan arrimihii dagaalka ee dhex maray dowladda Itoobiya iyo iyaga. Arrintaasina dowladda Itoobiya waa ay kasoo horjeedaa oo waxay dooneysaa in ciidamada dowladda federaalk ee dalkaasi Itoobiya ee militariga lagu wareejiyo wax walba oo hub ah iyo weliba saanadaha culus ee ay kooxdaasi haysato. Waxaana lagaga hortegayaa in dagaal kale ay kooxda TPLF isku soo abaabusho mar kale, arrintaasi oo dhibaato xoog badan ka abuuri karaysa waqooyiga waddankaasi Itoobiya. Balse TPLF waxa ay qabtaa guud ahaanba feejignaan dheeraad ah oo ay ka qabto wadamada Eritrea iyo weliba gudaha dalkaasi Itoobiya, oo kooxaha Fano iyo kooxo kale oo hub haysta ayaa jira, guud ahaana dhibaateyn karaya dadka shacabka ay ku dhaqan deegaankaasi Tigreega. Arrintaasi ayay doonayaan inay kaga gaashaantaan oo ciidamada booliska gaarka ah ee deegaanka Tigreega ay ku wareejiyaan hubkooda culus, waana ciidamadii bilaabay dagaalkii ka dhanka ahaa dowladda Itoobiya xilligii uu guud ahaanba xumaaday xiriirkii u dhexeeyey labada dhinac ee TPLF iyo dowladda Itoobiya, islamarkaana uu bilowday dagaalkii 3da sano qaatay, islamarkaana ay ku dhinteen ku dhowaad 1 milyan oo qof. Waxaa maanta la filayaa in saraakiil ka tirsan dowladda Itoobiya ay gaadhaan magaalada Makale ee xarunta deegaanka Tigreega, halkaasina ay kula wareegaan hub tiro badan oo kooxda TPLF ay leedahay. Balse arrimahaasi ayaa soo baxaya, kooxda TPLF waa ay diidan tahay inay hubkaasi wareejiso, waxaana dad badan ay isweydiinayaan waxa dowladda Itoobiya u qorshaysan haddii ay kooxda TPLF diido inay hubka soo wareejiso. Inkasta oo ay xogaha qaar sheegayaan in TPLF aanay haatan waxba diidi karaynin, ayna dowladda Itoobiya gacanta ku hayso inta badan deegaanka Tigreega, arrintaasina ay soo dhammaatay oo TPLF keliya looga baahan yahay in ay tallaabooyinka lagu heshiiyey ay qaado oo keliya. Akhyaarta ashrafta leh hawada nagala socoto, wuu taliya kulanti dambe, nabadgelyo.